Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadi doonaa mucaaradka dalka Jabuuti oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle ay wax la wadaan. Sababta ay u eedeeyeen iyo sababta maxaa ugu dhegan yihiin dowladda Soomaaliya ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo barashar ku kacay kadib markii dowladda Mareykanka si bayaan u sheegtay inaysan marnaba soo dhaweyneynin kala go'a Soomaaliya, taasoo wadna xanuun ku dishay dekadda Berbera oo xirmi rabta, xaaladii oo aad u adag iyo weliba maraakiibta halkaas imaan jirto meesha ka baxday. Ciro maxaa la gudboon iyadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Puntland oo afgembi dagaal wax u eg uu ka jiro, afgembi maxaa la yidhahdaa maamul wax u eg ayaa ka jiro Puntland. 500 oo askari ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku tababartay duleedka magaalada Garowe, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo mucaaradkii dowladda Beled Xaawo oo xiisad ay ka taagan tahay iyo beelo walaala halkaas ku dagaalamay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamay ee Heemaal, Jedi iyo Cabdiqaadir, sida xaaladooda hadda ay tahay. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku eedeeyey nimanka la yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya inay wax badan oo garaba ay siiso dowladda Jabuuti. Lama garan karo sababta hadda ay dowladda Soomaaliya ugu eedanayaan inay Jabuuti saaxiibtinimo kala dhexeyso ama Ismaaciil Cumar Gelin oo Soomaalida saaxiib la yahay ayay ku eedanayaan, laakiin taasi ma ahin wax dhibaato ah oo dowladba dowlad kale saaxiib way la noqon kartaa. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin isku shubasho badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dhexeyso Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo mar walba xiriir ka dhexeeya waaye. Haddii marka isku shubtaan mucaaradku waxaa waaye inay qayliyaan maaha. Mucaarad dalka Jabuuti mucaarad tabar lama ahin, waa mucaarad inta badan baraha bulshada ka hadlo, joornaalada qora iyo qaarkood maxaa la yidhaha jabhadda Frudo meelaha kasoo qayliya Cafarta. Kuwa Soomaalidana aad ay u eedeeyaan dowladda Soomaaliya, waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliya aad ay u garab taagan tahay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti haddaa la garab taagnan la garab taagnaa lahaa nin mucaarad oo meel ka qaylinayo wuxuu yahay aan la garanayn, xukun aan qabanin, inuu warbaahinta ka qayliyo maga wax kale aan haynin, kaasi dee waxba looma sheegi karo. Marka dowladda Soomaaliya iyo xiriir ka dhexeeya dowladda Jabuuti waa mid saxa, waa mid walaalnimo, waa mid soo jireena, mid ku kooban Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele keliya maahe, weligeed ayuu soo jiri jiray xiriir ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Dad badan ayaa dhaliila maxaa la yidhahdaa xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, laakiin dadka dhaliilaya waa dad aan wax badan fahansanayn, sababtoo Soomaaliya maxaa la yidhahdaa dadka ku nool maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed dhammaan waxay aad u taageersan yihiin uguna faraxsan yihiin dowladda Jabuuti iyo howlaheeda iyo weliba dowladda sida u shaqeyso. Marka eedan faraha badan loo jeedinayo dowladda Soomaaliya waxaa leenahay waa waxba kama jiraan. Mucaaradka qaylinaya ee baraha bulshada wax ku qorayan waxaan leenahay bal idinku wax sameeya horta, waa wax noqda, marka wax noqotaan kadib waa lida arka, laakiin hadda inaad dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aad eedeysaan xaq uma lehidin. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, ninka Cabdiraxmaan Cirraa barasha ku kacay sida la sheegay markii oo maqlay dowladda Mareykanka oo sheegtay inaysan marnaba jirin kala go'itaan Soomaaliya, dowladda Mareykankuna aysan taageeraynin. Markii ay maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta Mareykankana ay tagayaan halkaasina ay ciidamada Afrika hore u wataan oo amniga aysan isku haleyn karin, Cabdiraxmaan Ciro barasha ku koray aad ay uga carooday arrintaasi, waxaana la sheegay meel wax ka bilaab inuu garan la'ay. Marka nimankii koofiyadda naftiskooda ra'iisul waa isku dhaceen iyo Donald Trump, wuxuuna yidhahda warniyahow nin waalan baa tahay, hayga badbadinin. Marka waatii xabajoojinta Lubnaan iyo weliba Israa'iil oo soo saaray yidhi xabajoojin hala dhex dhigo, taasna uu ka xanaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro arrimahaas oo dhan dhibaato ayuu u arkay, eedeyn weyn ayuuna u jeedinayaa dowladda Mareykanka. Waxa uu ku hadlana ma garan karo. Marba mar ka dambeysa waxaa leeyahay odagii xanaaq badan ka muuqdo. Dowladaha isku haleynayan waxaa ka mid ah markii laga reebo koofiyadda asaga aqoonsatay Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Mareykanka. Waa dadka markaas uu hanka ka lahaa. Mareykankana hadda mowqifkooda banaanka keeneen waana caddeeyeen, taasoo welwel ku beertay Cabdiraxmaan Ciro oo candhuuftiisana dib u laqsiisay. Waxaa leeyahay sida uu markaas wax ku samayn doono ama wixii uu fali doono lama garanayo maalmaha soo socda, laakiin ani waxay la tahay inuu iska aamuso oo uusan u jawaabin dowladda Mareykanka. Haddii dowladda Mareykanka u jawaabo waxay ku noqonaysaa bar kale oo markaasi inuu maxaa la yidhahdaa jawaab kulul bixiyey meesha ka muuqanayso, laakiin inuu iskaga aamuso ayaa roon. Donald Trump watii Soomaalida caynaya maalin walba, Soomaaliduna way ka aamustaa, uma jawaabaan. Marka haddii jawaab aa bixiso, sheekadu waa sii soconaysaa, kadhimay kadib ayay noqonaysaa, mana dhammaanayso. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisu waa iska jahwareer, aqoonsigii waa iska fashil, dhaqaale la'aan ma jirta. Dekadda Berbera ayaa waxaa leeyahay qarka waxay u saarantahay inay xiranto kadib markii maraakiibtii halkaas imaan jirtay ay shaqada joojiyaan, kadib markii digniino isdaba joog ah ay kasoo gaartay nimanka la yidhaha Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in haddii ay ka joogi waayaan tegitaanka Berbera inay markaas dhibaato kala kulmi karaan, dhaqaaqyo badanna inay markaa halkaas ka jiraan. Waxayna sheegeen inay la socdaan cid kastoo halkaas tegaysa, haddii maraakiibta halkaas ay ka joogi waayaanna hadhow duqeynta ay saameyn karto, dhibaatadii soo gaartana cidna aysan u qabsanayn. Marka maraakiibtii way baqeen. Maraakiibtana Denmark ayaa laga lahaa oo markaasi maraakiib ganacsi ayay ahayd, waxayna tegi jireen Jabuuti, Berbera iyo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo ayay ka howlgeli jireen. Marka waxay sheegeen inta dhanba inay tegi doonaan markii laga reebo magaalada Berbera oo cabsi weyn ay ka muujiyeen hanjabaad kasoo yeerayso nimankaa la yidhahdo Xuutiyiinta. Marka Ciro haddii dekadina ka xiranto, dhaqaale yarka uu ka helaya meesha uu ka baxay, xoolihii noolaa ee la dhoofinaya Sacuudiga ay joojiyeen, isbedelo waaweyn oo ku yimid xagga dhaqaalaha gudaha aysan jirin, ganacsiga dhaqaalo badan oo laga qaado, shacabka culeys badan oo saaran yahay, arrintii maxaa la yidhahdaa go'doon ay gelisay aqoonsigii beenaadkii oo go'doon geliyay reer Somaliland, haddana waxbaa sii taagan. Marka culeyska halkaas ka jiro, Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay dhibaata ku noqoto. Waan arki doonaa meesha ay xaaladiisu ku dambeyso. Haddii aan tagno deegaanadii lagu dagaalamay ee maxaa la yidhahdaa gobolada Salli Awdal, weli xiisad ayaa ka jirto, meelaha qaar rasaas ayaa ka dhaceyso teelteel ah. Deegaanka Xeemaal ayaana wararku ay sheegayaan marmarka qaar xabad laga maqlayo, iyo weliba deegaanka Xariirad oo iyadana dhanka buuraha mar walba rasaas laga maqlo oo dadku ay la yaaban yihiin rasaastaasi ma dagaal toos ah mase waa mid la iska riday. Xaaladdu ma sahlano, beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa weli isgadgaadayo. Waxaana rajeynayaa beelahaas inay dhibaatadooda dhammaato, maadaama muddo ay soo jiitamaysay, dad fara badan oo isku dayay inay dagaalkan joojiyaana aysan weli ku guuleysanin. Waxaan rajeynayaa labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Samaroon inay markaa arrintaas soo dhex galaan si dhibaatada iyo dagaalka aan dhammaanin halkaas ka jiro loo joojiyo, beelahan walaalahana ay markaas isu gacan qaadaan si looga gudbo xaaladda meesha ay marayso. Si walbay ahaataba waa arki doonaa xaaladaha kasoo yeerayo dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Seylac iyo weliba Boorame, oo iyadu markaa laysku qabsaday arrintii xeer Ciise, oo xeerka markaas Ciise u yaal waxay tahay haddii ninka ugaaska la magacaabo, kow waxaa ugaaska markaasi la sameeyaa haddii uu 40 sano ka yar yahay, gandaha 44-ta ah ayaa sii haya xilka, kadibna ugaaska markuu 40 sano gaaro ayaa Seylac la geeyaa, halkaas ayaana lagu caano shubaa. Marka sidaas ayay markaasi Ciise xeerkooda uu yahay. Marka hadda waxa waaye dhibaato ma jirto, arrintii xeer Ciisena waxa waaye waa iska yara qabowday, ugaaskiina waa ugaas duuban hadda jooga oo waxa waaye nin 40 sano gaaro waa shaqadiisana wata. Marka dhibaatadii iyo weliba buuqii weli wuu jiraa, iyo isqabqabsigii xagga maxaa la yidhahdaa siyaasadda sideeda u taagan tahay, mucaaradka iyo weli mucaarad iyo laysku haysto maxaa la yidhahdaa muxaafid. Xaaladda marka waxaan rajeynaya inay dhammaato. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, magaalada Beled Xaawo waxaa ka jiro isqabqabsi dhanka beelaha ah. Berihii lasoo dhaafo waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada siyaabo qaldan oo muuqaalo isaga duubayo ama muuqaalaha shaxumo ama gabdho la qabqabanayo, wiil dhalinyaro ah ayaa baraha bulshada soo gala. Marka arrintaas waxay dhalisay in dagaal beelo walaalaha halkaas ku dagaalamaan, wiil oo ku dhinto, dadna ay ku dhaawacmaan. Waxaan rajeynayaa in arrimahaasi baraha bulshada ku jiro iyo TikTok la iska duubayo in markaas ilmaha laga wacyigeliyo. Arday yar yar ah oo gabdho yar qabqabanaya ee baraha bulshada iska soo duubo, TikTokada soo gelinaya ayaa dhibaato keentay, halkaasina wiil ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalena oo ku dhaawacantay. Waxaan rajeynaya marka reer Beled Xaawo in arrintaasi ay ka waantoobaan, dhalinyarada ay ka wacyigeliyaan dhibaatada ee la geysanayo, muuqaalada la iska duubayo baraha bulshada, TikTokada la gelinayo waa wax aad u foolxun. Waxaan arkayaa gabar kale oo iyadana Muqdisho joogto oo bambo afka ku wato oo la socoto. Marka waa noloshaada halis geli waay, bambo intay afka ku qaadatay la lugeynaysaa. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka ka taliyo gobolada Soomaaliya dhammaan inay ka taxadaraan qorshahaasi oo ah qorshe halis gelin karo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo marba mar ka dambeyso dhaqan xumadu ay aad usii kordhayso. Haddaan tagno dhanka iyo Garowe, waxaa laleeyahay afgembi wax u eg ayaa ka socdo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Garowe, kadib markii la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay tababar usoo xirtay 500 oo askari oo ciidamada loogu tababaro duleedka Garowe, taasoo wadna xanuun ku noqotay Saciid Cabdullaahi Deni oo asagoo hadda ka maqan magaalada Garowe kuna sugan wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan ay halkaasi soo gaareen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay jirtay xiisado u dhexeysa mucaaradka Puntland iyo weliba Saciid Cabdullaahi Deni. Xaaladaasi meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Hub aruursi fara badan ayaana ka jiro magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, iyadoo wararku ay sheegayaan in Cabdisamad Galaan oo ah wasiir hore oo ka tirsan maamulka Puntland hadda uu doonayo in markaas Saciid Cabdullaahi Deni in lasoo xiro, taasoo ayaguna ay diidan yihiin beesha oo ka dhashay oo ayagu aad markaasi u difaacaya in Cabdisamad Galaan gacanta uusan u gelin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Xaaladaas oo dhan wixii kasoo kordhay iyadana waa arki doonaa. Deegaanka Xingalool oo dagaal markaasi uu ka dhacay kadib markii ciidamada markaasi Puntland ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo diiday imtixaanka Puntland inay galaan, iyadana weli xaaladiisu ay degan tahay, inkastoo leeyahay Puntland waxay rabtaa inay shacabka imtixaanka xoog kaga qaado, ayagoo markaasi sheegay inaysan doonaynin imtixaanka ay markaasi Puntland ay ka qaadayso. Si walba ahaataba, isqabsiga dhanka deegaanka ayaa weli u dhexeeya Waqooyi Bari iyo weliba maamulka Puntland, oo ayagu aan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul jiro. Xaaladaas iyo wixii kasoo kordhay ayadana mar walba halkaan ku daawan doonta. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.